Waa su-aal wanaagsan. Adduun weyne haddaynu eegno, waxaa jira markay dowladdu wax soo saarto looma diido dowladdaa kale. Mathal inaka Coca-Cola Company ilaa iyo 20 milyan oo doolar buu ninkaas geliyey, wax soo saarkii Somaliland buu ka dhigay oo meeshay tagtaba waa Somaliland product, inkastay dee original tahay Coca-Cola Company. Marka waxa weeyaan waa inay ka jabnaataa, wayna ka jabnaataa kaa la su keenaya Coca-Cola dibadda laga keenayo. Mathal Coca-Cola imika Coca-Cola Company-ga sicirkii buu ku taagan yahay, kaa dibadda naga imaanaya ama Jabuuti ha ka yimaado ama Etoobiya ha ka yimaade, waynu ka qaalisnaadaa oo la cashuuraa, kana bila cashuur laga dhigaa oo inta cashuurta is dheeraadaan. Laakiin haddii ay isku mid noqdaan, dee markaa nina wixiisi gelin maayo. Waxaan leenahay dowladda, wasaaradda ganacsiga, waxaan leenahay arrintaa u fiirso, waayo ninkaasu wuxuu geliyey juhd xooga buu geliyey, 20 milyan oo dowlad buu geliyey, intaasoo shaqaalaha ka shaqeeya, waddankii buu kor buu u qaaday, magac buu u sameeyey. Waxaa la geeyaa Soomaaliya, Coca-Cola la geeyaa. Coca-Cola Etoobiya in laynagu soo furo uma diidanin, laakiin waa laga cashuuraa oo cashuurta uu ka qaalisnaado. Markuu Coca-Colaanu yahay 10,000 oo ama 20,000 oo laana uu kanu yahay, kaas waa inuu noqdo 40,000. Marka nina iibsan maayo, waa isku dhanna bahaluhu, Coca-Cola iyo isku waa isku dhadhan. Marka waxaan leenahay waa qalad in Coca-Cola la keeno waddanka la keeno. Maalin waxaan arkay qaar Wajaalo lahaa waa Coca-Cola ku wanaagsan yihi, baalku waa isku dhadhan. Bal koodii bay diidan yihiin, kii Etoobiya ay u beer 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 u beer ha ay u xiiqayaan. Waar kiinan shaqaalu ka shaqaynayo ee waxa ee waddanku magac ku yeelanaya kaa qaata, laakiin Coca-Cola laga keeno Etoobiya ama Cadan laga keeno waanu diidnay, waa tuuray.
Xildhibaan, laakiin waxaa la sheegaya inay si kontrabaan dalka lagu soo geliyo, waali official aan soo gelinay, laakiin kastamada ama baraha kantaroolka si dhuumashaa looga soo.
Dee haddii loo soo geliso ko dukaamada yaala weyn laga gura la ganaxa ninka Coca-Cola keena ee Coca-Cola aan hayn SBI da aan ka hayn, weyn laga guraa, la ganaxaa, laga xiraa meherada. Laakiin soo ka meheradii doon wada yaalay kuleen, weliba qaar bay dacad ba sameexay, uu ka kolooli kii hore.
Warkaaga markuu warbaahinta gado, dad baa odhan doona xildhibaanku wuxuu hadlayaa shirkadda.
Maya, anigu waxaan u hadlayaa xildhibaan qaran baan ahay, dadka oo dhan baan u hadlayaa. Shirkaddu waxay doontaa noqoto, laakiin waxaan u hadlayaa shirkadda quna maaha. Wax allaale wixii aynu inaku masnaca halkan laga sameeyo waynaan dibadda laga keenin. Wixii allaale wixii halkan laga sameeyo waynaan dibadda laga keenin.
Xildhibaan, dadka qaar baa odhan karaa Axmed Geelle Arab ama shirkadda soo saarta Coca Cola iyo dowladda xurguf baa beri dhexe ka yari jirtay. Ma la odhan karaa dowladda waa siyaasad oo waa la soo daayey sharaabka?
Maya, lama oran karo xurgufnimo kama dhexeen. Nimankaas waa niman iska shaqaysta, siyaasadba ma galaan. Ninka bacmishari siyaasad ma galo. Qaar siyaasad gala waa jira, sheegi mayno, laakiin kuwan ma galaan. Waa reer Jabuuti, waa iska shaqaysanayaan, shidanaba shidan.